Waan la soo warkiina qaadi lahaa, xabsiga weyn noo qaadi lahaa la sugayaa. Aniyaa anigoo yaaban usdhoona xabsiga weynaa balnigeenaaye, qolkaaneed kaniiska balniga bixinaaye. Wiilasha, wiilal marka walaalkii wuxuu sameeyey, nimankan oo meesha degan xuduudka kaliya muu isku haleynin, laba wiilo walaalahey eh wuxuu kasoo diray Johannesburg. Wuxuu dhahay, "Meesha taga, gabadha wax lagu xukumaya fiiriya, wixii aan shaaftee karna aan shaafteeno si gabadha xabsi uga soo baxdo." Ma fahante? Haye waaye, meeshii anagoo joogna, wiilasha wiil kamid ah odayga communityga madaxda u ahaa wuxuu dhahay, "Waxa xiran waa wiilal adig kugu qabiil ah, halkan gabadha qabiil kale ka eh. Adeerow, ilmaha waa soo wada day kartaa, xitaa lacagta ayaga dhan lagu deynaya anaa bixinaa. Doonta hadday ugu badato calaa cunuga $150, $200 ka qaadanay, ee ilmahan maxkamadda aan ka tirtirno, aan wadano." Arey iskala har, gabadhan yartaa xay ka bi'ee maxkamadda day 6 bilood ku xukunta, xal lacagta loo khasaaraya gabadha sharcigeeda meesha kusoo dhex qaadahee baxoo dhaba fankuulo. Cunugan cunug Ingiliish yaqaano oo maasha Allah oo ahaa meesha cabaar jooga, ma fahante? Abaalan ku haya in adeer macaan bes. Adeerkii marka baxuu dhaha, "Wareer, shaqa ma lihide." Wuu xanaaqay cunugii, dhexda meesha dhexda oo maxkamadda banaankeeda daaradda oo sigaar ku shita no. Asoo sigaar ku shidayo jeesteeno, gabar askariyad u imaatay, waxay dhahday, "Wafan kuula, maxaa kaa qaldan sigaar meesha ku shidanay?" Wuxuu dhahay, "Stress aan dareemooya, gabar yar oo walaashii iga xiran, marka confusion dareemooya camal sigaarka, marka waa isiloobinaa maxkamad dhex taagana, waa qaldanaa, waa diminaa camal." Okay, deal ma ogoshaa la walaasha anaa kuusoo deynaya, afkaaga lay kala qaadow dhaa bis, dealka sheegaysid waxla ii dir, adi gabadha banaanka igu keen. Saas miyaa dhahda? Haa, anigana waxaa isiisaa lacag markaas qiyaas ahaan aan qiyaasayay 400 isii, maxkamadan 600 iska siiya dhahdano oo dollar markaas, laakiin aan qiyaasta ranay ku sheegayaan, ma fahanta? Lacagta marka loo fiiriyo waa waali South Africa marka xilligaa la joogo, laakiin markii loo fiiriyo qof dumara oo walaalkeed soo doona oo gabadhi walaashiisa lagu kor xukumay ee haddana lasii geenaya xabsi weyn, waa damqashadeeda leeda, ma fahmi? Wuxuu dhahay, "Waxaan kuugu daraa xataa hadaa walaashii banaanka ii keentid, adigo kusii quruxsanaa, si gooniyan kusii qurxinaa." Aniga indhaha saan ka siinayo gabar askariyad eh oo darbiyada tirinaya, ani bas waa isdhiibay, moogtaa, darbiyada iska tirinaya, qolalkii yarka iga soo horjeeda dad ku jira xataa iska fiirsanayo. Waxaa imaad gabar askariyada iyo nin adoomey oo calooshiisa anoo la duuduuba ku dhex jiro, oo xataa shaatiga askarnimada kor intay uga qaadata calooshiisa dhadhahoos. Ani le maama labadaa liisoo diriyaan dhahdar, Ilaahay baariwa may wiilashii aaw aan dhahayno, ilaa ani waa li badbaadinaya, ma fahansani moogta. Wiilashii aawe aan dhahay, ani keliga intaad ii xabaaroosay idink saana kuskuusantiin. Maya dhaheen, wiilasha afaarooda ka bax, adi keliga hal ruba abooyaalo miskee dhaaftiin, anaa baraba meesha inaan ku jiro calooshaan oo waxaa ii sawiranta korkeel isaaro si liilo ordaaye, keligii qol liigu xoro, saddexda naag iga daba imaadeen, qalqaloo yaala ii sawiran moogta. Miska iyo dhaaftiinoo meesha isaga jira nabadan ku qabaa, maya soo bax. Haye waa ina bixiye si u soconooyo markaas lugahayga gabar la guda camal u soconoyo, gacmaha baraf lamadaan iga soo. Ilaahayo, wiilashii aawa? Mar boqol fiiri wiilashii mujeeda ilaa gadaala lagu xiro wiilasha si liisa wada laba wiil oo meesha taagan lii keenay. Marka wiilashaas weji ahaan isma naqaano, laakiin de waa ehelkayga, ma fahantay? Ehelkayga waa, laakiin ma aqaan ani. Wiilashaana meesha taagan, dhalinyaro mad madow meesha taagan lii keenay. Yaa alla, meel lamadaa maadan igu ceen ho idinka yaa tihiin? Sog gadaashan istaag. Maxaan ku dhahaa? Haye, gabadha gees la istaagay, jag jag, shaaftada kale wiw waa lisoo qaaday, banaankaa la keenay, gaariyaa lisoo geliyey, gaari yariis eh. Waryaa, haddana idinkama axad rabtiin, anaa barabtiin inaa axadiin miya? War ana askartee igu celiye, askartaa raba wiilash ila wiilash wejigooda makasaaya moogta. Ani wiilaa lagu soo diraa iyo hadal iyo waxna mana dhex marin moogta. Maya, alle ka tahan intii idin raaci lahaa idink anoo cidaan la jooga irooneed calool buryaashaan. Maya baaye macaan, hebel anoo soo kaa dira walaalka, maxay tolo, anaa adaan ku imaanay, walaasheenaa tahay, waxbana kaama halaan iya ila hadashiiyo walaalkii iyo wacaan. Halow abaay, ma nabad qabtaa? Banaanka ma joogtaa? Haa, hoteela lagu geenaa, waad seexanaysaa, waad nasanaysaa, galabtaa lagaa soo kaxayn, waa subax mogta. Markaas markaa Johannesburg igu imaata iswareysanayna, qalbigaada deji, wax walba u baahatid wiilasha kula socda waa walaalaha, midna waa abtiga, midna waa walaalka. Waa walaalka marka liiguma darin ilaa waa igu cid asna. Ani ma kuu fahansani labada wiil liisoo diray, midna waa ceer, midna waa xawaadle. Ani ma kuu fahansani marka waa walaalkaa le dhahay maho. Tartiibteeda haye, hoteelaa la igeeyey, dharkaygaa liisoo qaaday, cuntaa cunay, bariis iyo hilib aan iska buuxiyey, kaala arag mii dhino dharkii wasaqdii dhan aan wati bacmadow ku xir tuur magogaas baa la dhaqi karaa.
Kuwaas ma naxdintii ma ogi wixiin ku shubay ilaa hadda si usoo uraayeen, wixiin ku sameeyeen kaseyni ma ogi. Meesha kaadima la iska dhaqaynaya ma ogi. Iga dhaaf adig meeshii waryaan idigu daalinin. Wiilasha ay soo qaadeen, wiilasha hadday ay soo qaadeen, meel inta fadhiisanay, cuntadii markaan cun hurdub inta iga soo dhacay adig. Ilaa maxaa la sugaa? Galabta lila sugoyaa. Marka jabkayga idiin sheegaaye, galabta yaa lila sugoyaa dhebe. Maamadii ma ogeedeen Afgooye uga soo tagay ani? Maamadii aawe oo Afgooye uga soo tagay, oo xabsigii meeshii, maxaa la dhahay, meeshii buuraha aan uga soo tagay, oo baabuurka lagu badbaadiyey, oo baabuurka marka lagu badbaadiyey la qaaday, oo inta la qaaday isbitaal la geeyey, oo la daaweeyey, oo maaragtay soo fiicnaatay, oo shukulaatiina soo noqotay, oo intii ana xabsi ku xirnaaba KFC iyo maxaan ku dhahay, milkshake bas cabayse aba la isoo wadaabe, anoo afkeysaan u eg, ani dhan aa umalaysid in la igu dheedheeli. Maamadii baabuurkii sugle maalinta iska qosan le, gabar kale taa la ii keeno, qaraabada ee gabadha la sheekaysato. Meeshii anagoo bas yaseenin, baabuur ha imaado, maamadii kuustaa kasoo degto. Haye habarre, warisi Afgooyankaaga soo roori maantana maxaa waa inta iga daba imaatiye? Habaryar, wax kasta waa calaf, anigana gaari baan ku imid, adna ma cirbaha ku jeexjeex ma ku duqda ugu dhibca badsatay, duqdiyaa ugu dhibca badsataba. Habarre, waxaan dhaha ma sheegay marka adiga ninaa ku qabaan, ninkaaga baabuurka kusoo qaaday, laakiin ani keligiyaa socdaan ku dhaha. Habaryar, ha igu dhacdo waxaan nasiib daryaal waxaan ani 4 habeen intii xabsi ku jiro, adina milka sheega cabays kawar adi aniga isku nasiib manihin ku dheh. Bes maamadii ani hal baabuurka isla fuulnay jaw South Africa. Markii aa ku cusub tahay, Maraykana u eg tahay, mugu aa ku khaldamina, ha isdhiibina, I'm refugee, I'm refugee ha isku dhihina. Mugo meeshaasay qurux waaye, mugo aa ku khaldamina. Anigii baabuurkan lagu soo qaaday, ceer iyo dhul aan iska fiirsan waaya. Mugo Xamaran ka imaadaya, ceer iyo dhul aan iska fiirsanoona. Jidka anagu iska maroono, igaarkii in adeerkeeyo noqon doonaa idhahooyo heestoo Cabdidiin fanaan la dhahay hashido oo ayaan ani lii qaadaya. Horta madiifaanina ana heestoo lii qaadaya jir in adeerkay ii qaadaya heesti. Markuu isha abo heesta anaa lii qaaday moogtaa, in adeerkii anuu igu sharfo moogtaa, aan dhaho wiilka aan faano, abaay Cabdidiin ma in adeerkaay? Ha wallahi in adeerkay waay, muku wacaa? Aan dhaha taleefona ka hayaay. Markaasuu dhehe, Cabdidiin haduu in adeerkaa yahay, anna waxaa maanta kugu damqanaya in adeerkaa ah uu dhahe. Wallahi waa kaasoo tegi waay meesha, xanuunan ku dareemuu dhahay. Xitaa wiilkan naabtiga wuxuu dhahay, warniyaho gabadhan xataa aan usoo noqono, xaaladda daysan u xuntaho, communityga xataa oo ogolaaday in ilmihii la xukumo, gabadhaan usoo noqono dhahay. Anigana waxaan dhahay, wallaahi aana ka tegaynin dhahay. Marka waxbaa igubaayay, walaashay baa ahayd soo maa, in adeertay ahayd, korkaas ii gubanayo dhahay. War in adeerkii hataa gaarigan oo jooji cabaarko intaan ku qosolnay, maya qosol yaa ii dirsada, anaa baxabsi kasoo baxe. Horta ani markan yaraay wallahi wax fani ahaa. Wallahi hadda markaa weynaaday, markaa dib u fikiro, maxaan is dhahay, maxaa kaa qaldanaa qofka xabsi laga soo bixiyo oo rafaadsaneed? Abo inta gaariga noo jooji cabaarko intaan ku qosolnay kuta qosol ma jiro, soo baxuu dhah. Johannesburg meel dhahan ku wadaay, Johannesburg hala ii keeno, Johannesburg hala ii keeno. Johannesburg markii la ii keenay, ani American weli isku mareynayo inaa imaan, jaakad weyn aan kuu xirto, kabaha aan kuu xirto, socodka aan kuu badashto, anoo iska dhex jeejeesteynayo South Africa. Marka hadda marka qishka saxdan keenaya, iga raalli ahaadaya, waa soo gamaa reer South Africa, waa yar waraa isoo riixooyey. South Africa horta reer Xamar anaa ugu horeeyey, qof reer Xamar oo South Africa tag anaa ugu horeeyey, saasaan u fahmay. Dadka South Africa jooga dhan from street waay. Baabuurka lagu keeno suuqa xoolaha loogu istaagay, koray ka soo galeen magaalada. Ani marka ciyaal Xamarna waa iska ahaa, ciyaal Nairobina xogaan soo ahay moogtahay. Anoo meesha markaan taga labisan iska gashta, kaala arag, waa iska jeestayno, xijaab isku deyskayga, jaakadeed wixiiga iska xirta moogta. Barafka marka xoogaa ugu dhac waa iska qurxoonaada moogta. Reer South Africa ayaga dhan baabuur oo baakiil dhahay iyo waxay qabaan iyo baabuur baakiiga, baabuurka suuqa adeega lagu soo adeegto iyo wiilasha wataan, ayaga dhan dhexda u dhuuqsan, ayaga dhan madmadowgo waaye, ma fahanti? Wejigood dhan dida aragti waxaad arkay inay reer baadiyihin, waa ka dareemay, ma fahanti? Saf ha isoo galaan, saf ha isoo galaan kuyu anaa walaashay tahay, anaa in adeertay tahay, anaa in abtiga ah, anaa kor iska aqoon jirnay, adi aniga waxaan ahaan jirnay deris, hadda kahor dugsiga isla dhigan jirnay. Bro, maxaa ku daaray? Ani America ma imaada, ani sharci maan bixin way, ani Soomaaliya kasoo tahriibo, dhibkoon Soomaaliya weli maka meeranin. Adoo baadiye Beledweyne ka imaata, seen saaxiib buu noqon karaa? Ani si iska dhigooyo le, waxaa isku maleynoo hayaa kii islaamaba inuu janno igu galooyo, wejiga u bedeshte. Wallahi billahi, reer South Africa la ahaada waagaas waxaan isku maleynaya, ani ma ogi ilaa hadda, ilaa hadda qofka isku maleynaya anaa israadinooyabo. Waa adigu dhedheeli, wallahi waa adigu dhedheeli. Si xun yihiin baabuurkood isus xun yahay, ayaga dhan waa iswacwacanayeen. Halow, gabadh dhimaata ma aragtay? Gabadh reer magaalba weligood ma arkinbo. Gabadh dhimaata ma aragtay? Yaa Wallahi bil anagana way tahay. May may may, adiga kugu macdo. Wallahi anaa aqaan, anaa juf ahaan isku xignaa. Anigoo yaabag oo isdhahoy kuwaan maxaa ka samays ya Xasan Maxamed kama inkarta maanta xawaalidii dhamaa inkiree. Xasan Maxamed laga sheekeynaa war ayaga dhan aan inkiranayo. Anigoo isla yaaban isku malayo inaan Ingiriiska lug uga imaaday ya aroos cunuga oo qaraabada ah arooskiisa meesha ka dhacno. Arooskii aan tagay, dhar iid, dharkayga iiddaa xirtano. Arooskii aan tagay, sawir alila galay aliyaaye aniyaaye. Wallahi waa bargidirta taa waa inkare. Waxaa dhan reer baadiyaal waa moogtahay, reer abtiga, reer adeerkay baadiye ka yimaadeen, foolxumo wallahi ma la fiiri karo. Ayaga dhan waa inkiraaday. Ani sawiraab lila galooyaa, kaale walaashee tahay, sawiraa kula galahay. Moobeelka midka ii keenaayo, maqrib aladima laxaq, midka oo shopping ii keenayo. War ani waxaan dhahay, waxaan nimayo intay ka imaadeen kabaha kooyaha xiran oo surwaalka dhex dhuuq iska xiran. Waagaas qof soo Afrika igu aqoon jiro hadda inta igu arko wuxuu isdhahaa waagaas maxay noo inkiraysa tag ya. Wallaahi billaah, raalli ahaada. Hadda hadaa imaado waa fahansanahay, moogtahay. Hadda South Africa hadaa imaado idinka dhan waa idin salaamaa, qadaan idiin karinaa, waa idin soo dhaweynaa, walaalahay tihiin wallaahi. Laakiin waagaas ma fahansaneen, ciyaal Xamarna waa iska ahaa, walaaltinimadii qaraabanima ma fahansaneen, ciyaal tuuladan waaba yasaab. Ani Ilaahay amarkiisba walaal ma igu baxdabo. Qof haddaan arko surwaal dhexda u dhuuqsanta oo kaba kooyaa wata haddaan arko, kor iyo hoos intaa ka fiiriyan ka tagaa. Ilaahay amarkiisii ku dhacday. Inaan qaraabadeetiina ii sheegaysiin, maxaa maalin maxaa isku baraysiin? Waxna miisoo kordhinaysiin? Barfuun iyo baati iyo xijaab iyo mobile ii keenteen, maxaa idinka faa'iiday? Ma asxanta xataa lacag suu ka aruursiin 10,000, 20,000 camal oo idhahdiin dukaan furma ay dhahdiin. Wallahi caqliga hadda qabadaan qabi lahaa markaas. Xawaalaha markaas igu soo rooreen iyo habar gidirta markaas igu soo rooraayeen, waxaan ilaa shaafti.